Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa soo xidhay qayb ka mid ah barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknoolajiyadda, kaasi oo loogu talagalay inuu kor u qaado ka faa'iidaysiga iyo adeegsiga tiknoolajiyadda ee guud ahaanba qaranka si uu ula jaan qaado adduunka. Barnaamijka waxaa lagu tababaray 220 qof oo ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka, wasaaradaha, hay'adaha, ardayda jaamacadaha iyo haweenka. Barnaamijkani ayaa dadka la tababarayay lagu tababaray xirfado kala duwan oo la xidhiidha tiknoolajiyadda iyo sida ilaalinta xogta, maamulidda, maaraynta iyo rakibaadda iyo cilad bixinta kaamaradaha ilaalada ammaanka, kuwaasoo ay dowladdu kaga bixi jirtay lacag aad u tiro badan, maantase ay shaqaalahoodu leeyihiin aqoontii. Xagga kale, ardayda jaamacadaha ayaa iyagana lagu tababaray samaynta nidaamka moobilada, ilaalada xogta iyo xirfado kale si ay u buuxiyaan suuqyada Somaliland ee looga baahan yahay xirfadani. Haddaba munaasabadani waxaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ku wehelinayey mas'uuliyiin ka socday xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ugu horeyna, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa isagu ka warbixiyey adeegani iyo faa'iidada uu u leeyahay hay'adaha dowladda ee kala duwan.
Ugu horreyn waa hambalyo iyo dardaaranun xafladaha sidan oo kale ah. Waxaan aad u hambalyeynayaa 220-ka qalinjabiyaal ee ka kala socda ciidamada asluubta, ciidamada qaranka, booliska, ciidamada ilaalada madaxtooyada, ardayda jaamacadaha iyo wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa habeen aynu markhaati ka wada nahay dafcaddii sideedaad oo ka kooban 220 qalinjabiyaal oo rag iyo dumar iskugu jira inaynu markhaati ka wada noqono caawa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad qalinjabiseen caawa, laakiin jid weyn baa inin weli inin hadhay. Waxaynu casrigan aynu joognay, qarnigan aynu ku jirno waa qarnigii loo hayaanka loo ahaa dhinaca tiknolojiyadda. Wax kasta imika wuxuu noqday technology based. Hadduu noqday lacagihii digital bay noqdeen, aqoontii digital bay noqotay, wax walba digital bay noqdeen. Inaynu adduunyada la jaan qaadnaa waa arrin aad u muhiima. Waxayna iyaguna inaga support garaynaya mashruucan tababarada dalka Taiwan oo ah dalalka ugu horreeya adduunka xagga tiknolojiyadda. Waxaana leeyahay waa mahadsantiin. Maalmo ka horna waxay noo dhagax dhigeen xaruntii aynu ugu talagalnay National Data Center and National Cyber Security Center. Tababarada la gelayaana waa qayb ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin taageerada qiimaha badan ee mug iyo miisaanka leh ee noo Somaliland siinaysaan. Annaga ka wasaaraadaan farxad gaaray noo sii tahay inaanu qaran institution kasta iyo ciidamo kasta oo qarankan leeyahay inaanu si direct iyo si indirect u saamayno oonu tababarno. Farxad waxaa noo ah in ciidamada qaranku maanta aanay cid kale u baahnayn ee iyagu iskugu filan yihiin inay samaystaan CCTV camera iyo wax kastay u baahan oo technology based ah. Hambalyaanu leenahay ciidamadu waa ciidamadu. Waxaan weliba ku ammaanaya nambarkaanu siinay inay in ka badan u baahdaan mooyaane, xataa qof ma jaro kama maqnaado tababarada. Waa qolada attendanceka ugu fiican ciidamadu, waana taana waan ku hambalyaynaya. Farxad gaaray noo tahay. Waxay ka markhaati ka tahay sidii caawa madaxdoodii xafladda usoo wada buuxiyeen ay wada joogaan. Weliba madaxa tababarada booliska, ninkaana aad baan u hambalyaynaya, Cabdicasiis. Waa nin qiimo badan leh, waa nin ilaa inta maalintan wasaaradda imid mar walba nala jooga, mar walba noo imanaya, danaynaya inay ciidamada wada tababaraan, ciidamadu digital based ay noqdaan. Hambalyaan leeyahay. Kole intaasan xafladda kusoo koobaya. Waxay protocol ahaan inaan soo xidho, laakiin hawlo ii yaalla awgeed, waqtiga lagu jira iyo wadciga lagu jira awgeed, yaan codsaday in xagga hore laysoo mariyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ardaydana waxaan ku dardaarayaa, adduunku maanta waxa lagu shaqeeya waa technology. Waxaa loo guulaya digital economy transformation, inaad aqoonta kor usii qaadnaan technology-ga oo ku xidhnaataan xarunta, ku xidhnaataan meelaha kale ee aqoonta laga helayo, deetana aad samaysaan adigoo halkaa jooga Silicon Valley aad ka shaqaysid, amba aad technology based gurigaaga aad ka shaqaysid. Haddaad u fiirsatid dalka yare Israa'iil la waa 5 to 6 million, sanad kasta wuxuu soo saaraa dhowr kunoo system oo adduunka Maraykan intay tagaan bay ka iibiyaan ee lacag ka soo xareeyaan. Innaga maxaa inoo diiday inaynu system develop garayno, apps develop garayno oo aynu adduunka ka iibino amba ganacsatadeena ka iibino? Waxaanu ku dardaarayaa inaynu aqoonta ka shaqaysino, practicalka technologyga gacanta ku hayno.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa iyo sidoo kale saraakiishii Ciidamada ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Naqaynaa wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta iyo hay-adda Taiwan oo runtii aad xirfadaha kala duwan iyo siminaarada iyo tareeninadaas ciidamada iyo wasaaradaha kale dowligaaba runtii ay ka shaqayso wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiintu. Had iyo jeer dadku ciidamada intii u dambeysay, iminka 15kii sane ee u dambeeyey, xirfadahooda iyo aqoontooda waxaa kor loogu qaaday 15 yearskii u dambeeyey. Laakiin difaac iyo ciidan iyo qori uun maaha. Iminka ciidamadu waxay marayaan tiknolojiyada adduunka ama dalka ayay ka qayb qaataan si qurux badan oo wanaagsan, aqoontooduna waxay gaadhsiisan tahay heer sare, waana runtii kusii dadaalaynaa.
Maanta ninka aan tiknolojiyada garanaynin waxba ma daafacayo, wuu ku failgaroobayaa operation kasta iyo meel kastoo loo diro. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo wax baranaya inuu soo barto waxaan uu baranaya, u qaata markiisa horeba inuu dalka iyo dadka ku daafacayo. Hadday cudur tahay waa lagaga hortagaa, haddii ciidan soo gudbaya tahay waa lagaga hortagaa, haddii wax kasta oo la qabanayo.
Marka inaynu technologygeenna kor u qaadnaa dalkeenna ayay muhiim u tahay. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynayaa. Adduunyadu dee iminka kolley analog waa laga tegay oo digital transformation ayaa loo gudbay. Dhallinyaradan quruxda badan ee caawa halkan soo fadhidaana badankoodu waa technology generation. Marka inaynu kor u qaadno oo adduunyada la jaan qaadno, adduunyadu wixii ay tahay iyo halka adduunyadu ay gaadhaba innaguna aynu eegsanaa, aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay.
Inta ugu badan dhallinyartii tiknolojiyadda wax ka taqaano u badnaa ardaydii halkan wax ka qaadatay hawl badan nagalamay kulmin, laakiin dadkii kale aan tiknolojiyadda waxba uga bilownayn marmarka qaarkood waxay nagu kalifisay inaanu gobollada aan ugu safarro ama aanu u dirno tiimam si wax yaroo fudud ay ula soo xalliyaan.
Maadaama oo aynu baahida loo qabo tiknolojiyadda inuu qof kastaaba wax ka bartaa, runtii wayna anfacaysaa. Waxaynu u baahan nahay ummad ahaan inaynu wixii ay wax inagu kordhinayaba dadaal badan gelino. Ciidamaduna runtii waa dee lafdhabarta marka dowladnimo iyo sharci iyo wax walba horumar laga hadlayo. Waxa bays u ahi ee saldhig u ahay waa ummaddu inay amni haysato. Amniguna cidda ay mas-uuliyadda ugu culus ku dhacaa waa ciidanka qaybihiisaa kala duwan. Haddii xabsiga ay tahay oo lasoo xidhayo, hadday xuduud la ilaalinayo tahay, hadday difaac qaran tahay, hadday dembi laga hortegayo tahay, wax waliba maanta ciidamadiinaa kala duwan ayuu culayskoodu saaran yahay. Marka inaad fursaddan ka faa'iidaysateen runtii waa mid aada u weyn. Wuxuun baan idinku boorinayaa oo naftayda iyo nafihiinaba ku boorinayaa waxaweyaan inaynu wax akhrino, sii baadhno, intaa iminka aad barateenna aad sii libilaabtaan oo saacadaha aad shaqooyinkiina kala duwan ku jirtaan inta yaraad waqti ka heshaan wax ka sii baadhaan ood sii barataan oo aad wax ka sii dhigataan. Runtii mas-uuliyadaha culus baa dee ciidanku hayaa oo idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo, dhammaanteenna idinku wada asturo.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.